Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Isniin, bisha Julayna ay ku beegan tahay 26, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo deegaamo hor leh qabsaday, ganacsadihii lacag siiya argagixisada waa in la toogto, amar culus oo la soo saaray, ummaddu waa wada Hafiye iyo Hurgufe ee siday ku helayaan hoggaan hebed ah, marwe madax ah iyo xaalad murugsan, sheeko ku saabsan sida ay danaha siyaasadeed isugu shakaalan yihiin, iyo dayuuradaha Israa'iil oo dhaafila gantaalo casri ah oo la siiyey ciidanka Suuriya markii saddexaad oo gantaalo laga qabsaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedii Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya Daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana hoostaga magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug, kaasoo ka dhan ahaa ururka argagixisada. Duulaankii ugu dambeeyey kadib markii argagixisada ay weerar madaafiic ah ku qaadeen deegaanka Bacadweyne, waxaana ciidamada ay howlgalka ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Shabeellow, Camaara iyo magaalada Bacadweyn, iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Xaradheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana qaybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana u dhow magaalada Xaradheere. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay ciidamada ay sii wadayaan, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta deegaanada Soomaaliya ay kaga sugayeen argagixisada laga saarayo. Hadda Galmudug waa xor, argagixisadu laba tuulo ayay ku harsan yihiin, waxa ayna isu diyaarinayaan inay isaga baxaan maadaamaysan dagaal kale nooga hortegi karin. Kor iyo hoos duqaynmo ayaa uga socda, xabadayadana uma dulqaadan karaan. Waxaan hadda doonaynaa inaan jidgooyin kale u dhiganno oo meesha ay u carari lahaayeen aan ka hor joogsanno si aan nolosha ugu wada qaqabanno, ayuu yidhi taliyaha ciidanka. Waa hagaag. Ee guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa markii u horreysay soo jeediyey arrin xasaasi ah oo la xidhiirta lacagaha ay hesho argagixisada iyo howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanadaasi. Cabdiladiif oo hadda booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu soo jeediyey inaysan marnaba ganacsatadu siin argagixisada lacagta baadda ah oo ay isku badbaadinayaan, halka lacagahooda lagu gumaadayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in lacagaha ay ganacsatadu siiyaan argagixisada ay sii dhiirigeliso falalka arxandarrada ah ee lagu laynayo shacabka, islamarkaana ay ganacsatadu qayb ka tahay falalkaas, maadaama lacagta u badan ay baxshaan, sida uu hadalka u dhigay. Argagixisada laba meel ayay lacag badani ka helaan, waa ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo kuwa magaalada Boosaaso. Waa in ganacsatada ay si deg deg ah u diidaan lacagtaasi oo ay u fadhiisaan una midoobaan arrintaasi, ayuu yidhi guddoomiye Cabdilatiif. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la toogto ganacsado kasta oo la ogaado inuu lacag siiya argagixisada amase la maxkamadeeyo si looga waantoobo arrintaasi oo dhibaato weyn ku ah dalkeenna. Waa in la marsiiyo dariiqa argagixisada ay dadka marsiiyaan, waxaana jeclaan lahaa in ciddii lagu ogaado in dariiqaasi ku toogtaan. Haddii ganacsato weyn lagu ogaado lacag, waa in la toogtaa amaba la maxkamadeeya. Ugu dambayntiina waxa uu ku booriyey shacabka in loo midoobo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay ganacsatada ka waantoodo lacagaha ay siinayaan kooxahaasi, midaasi oo lagu laynayo dadkooda. Waa tahay, magaalada ammaankeedu ma sugna oo hadda in sanad iyo dhowr bilood ah waxa ay gacanta ugu jirtaa Korneel Hurgufe iyo ciidamadiisa. Dareen ayaa habeen walba lagu seexdaa markii idaacadaha laga maqlo wararka dhiilada leh ee sheegaya in ciidamo daacad u ah Korneel Hafiye ay magaalada ku soo wajahan yihiin. Cibaada iyo Cambaro waa laba hooyo ku saaxiibay suuqa ay ku iibiyaan qudaarta.
Waxa ay gogladaan jawaanno isdhinac yaalla oo ay ilmaha ka masruufaan. Cibaado iyo Cambaro ma yaqaanaan internetka Soomaalidu wararka ay ku soo qoraan, laakiin wiilal dukaan xawaalad ah haystaa ayaa maalin walba u akhriya wixii ay maanta mareegaha internetka ay Soomaalidu ay soo qoreen. Ciidan 800 ah oo uu horkacaya Korneel Hafiye ayaa u soo ruqaansaday dhinaca magaalada ee Quxujoog. Lix gaari oo hub ah oo loo malaynaya inuu leeyahay Korneel Hafiye ayaa ka soo tallaabay xuduudka Itoobiya. Korneel Hurgufe oo wacad ku maray inuu ka difaaci doono magaalada cadowga soo jiraynka ee Itoobiya iyo xulafadooda. Cibaado inkastoo aad wax looga iibsado oo ganacsigeedu si fiican ugu socdo, haddana welwelku waa uu ku weyn yahay oo inay qaxdo oo ganacsigeedu ka lumo ma jecla. Aad ayay uga sheekaysaa nimcada hadda lagu haysta magaalada iyo khasaaraha ka imaan kara haddii uu dagaal dhaco. Cambaro iyadu waa iska afgaaban tahay oo xiise badani uma hayso idaacadaha iyo wararka laga sheego. Waxaa xoogga ay saartaa sidii ay u iibin lahayd dhammaan qudaarta ay subaxii soo gadato, waayo maalmaha intooda badani lagama wada iibsado qudaarta. Marmar ayay tidhaahdaa: "Cibaadoy, Horguufahan hadda leh Axmaaran waddanka ka difaacaya soo ma ahan kii 2 sano ka hor hubka ka soo qaatay? Muxuu isaga dhigayaa Waddani?" Cibaado ma jeclaa in sidaasi loola hadlo. "Walaalay, afkii Hafiyaha igula hadlin, danta guud in la eegaa fiican. Hadduu Hurgufe hub soo qaatay, qofna dhib uma geysan oo waa adiga hadda sida xorta ah ugu ganacsanaya suuqa." Galab ayaa lagu argagaxay dhawaaqa rasaas culus oo ka yeeraysa meel aan magaalada ka fogayn. Sawaxan iyo dhaqdhaqaaq ayaa magaaladii ka bilowday. Markii xabadda shanqarteedu ay soo dhowaataba, waxaa sii yaraanayay dadka dariiqyada marayey. Waagii markii uu baryey ayaa dadkii si tartiib tartiib ah u fureen iriidaha si loo eego waxa ka dhashay colaaddii. Waxaa lagu waabaraystay ciidamada Korneel Hafiye oo meelihii muhiimka ahaa gacanta ku dhigay, hub badan oo magaalada maraya iyo xabado goosgoos ah oo hadba meel fog iyo meel dhowba ka yeeraya. Maalintaasi suuqii qudaarta dad badani ma imaan, laakiin maalintii ku xigtay ayaa xoogaa ammaankii xasilay oo suuqii caadi ku soo noqday. Cibaado subaxasi ma soo degdegin sidii caadiga ahayd oo wakhti barqadii ku dhow ayay si taxadar leh suuqii u timid. Waxaa ka yaabayey inay weyday jawaankii ay goglan jirtay. Suuqa waxaa ka muuqday dad aan horay wax uga iibsan jirin oo hadda meelihii ugu muhiimsanaa fadhiistay. Xoogaa markii ay doondoontay jawaankii ayay aragtay Cambaro oo jawaankeedii iyo dhowr kale isdhinac dhigatay oo laba wiil u gadayaan qudaarta, iyaduna meel aan fogayn kursi ku fadhida. "Cambaro, walaal, mahadsanayd, si fiican baad yeeshay haddaad jawaanadii noo sii gogashay. Yaa oo ma joogtay? Waxaa moodayey inaad xalay dadkii baxay ku jirtay. Bal anaa meel kuu raadin doona." "Raadin maxay ah? Meeshan waa meeshaydii, jawaankuna waa jawaankaygii, ee maxaa soo kordhay? Maxaad meel iigu raadinaysaa?" "Maya walaal, alaabtii ayaa igu badatay, macaamiishaydii meel aan kala geeye ayaan la ahay. Adigana ilaa saaka waxay kaa weydiiya ma aanan arag. Bal xoogaa isug." Cibaado hadalkii ayaa ku dhegay. Iyadoo caraysan oo afkii ingegay ayay iska dhaqaaqday. Waxa ay tagtay gurigii, koob biyo ah ayay meel la fadhiisatay. Weli waxaa madaxeeda ka sii yeerayay hadalladii Cambaro. Waxa ay bilowday inay si hoose isula hadasho. "Waa yaab, maxaa isbeddelay? Maxay saaxiibadday u damacday in ay shaqadeedii iga qaadato? Soo ma ogaa in aan agoon karsado? Yaa magaalada isku haystay? Ma aniga iyo Cambaro mise Hafiye iyo Hurgufe? Ma kursi baa la isku haystay mise jawaanno?" Waxa ay isweydiisay: balaayada fidnada Soomaalida dhex taalla ma korneelada iyo siyaasiyiintabaa kor ka soo shida, mise annaga masaakiinta ah ayaa hoos ka hurinaya oo markaasi korneeladu dusha ka sii afuufayaan? Markii Cibaado caradii ka degtay ayay dib u xasuusatay in markii Hurgufe magaalada ka talinayay ay iyaduba xoogaa ka jawaano badneed Cambaro kana macaamiil badneed. Waa isyaro canaanatay oo waxa ay istidhi: balaayada iyo colaadda aan dhammaanaynin ilay korneelada keligood ma wadaane ee ummadoo dhan ayaa wada korneelo ah. Waxay istiri: markii korneel cusub magaalada qabsado, iskuulladu waxa ay yeeshaan macallimiin cusub, suuquna ganacsato cusub. Intaasi armay awalba dagaalku ku wada jireen. Waxay ay xasuusatay in saaka subaxii ay maqlaysay cod aani hore u aqoon oo masjidka ka addimayey. Waxa ay istiri: malaha Hafiye xataa mu'adinkiisa waa watay. Waxa ay istiri: si kursiga la isugu oggolaado, marka hore waa in jawaanada la isu oggolaadaa.
Suuqleyda, jamaacada masjidka iyo iskuuleyda tartanka qabiilaysan ha ka baxaan. Waxa ay istiri qabyaaladda marka dukaamada laga dhex saaro oo jaamacadaha laga soo bixiyo oo weliba mixraabka masjidka laga soo jiido ayaa kursiga xukunkana laga saari karaa qabyaaladda. Waa tahay, waa brofesor takhasuskiisu yahay diimaha, waa macalin ka dhiga jaamacadda George Washington madhabta Orthodoxiska, waana ninka qaba haweenayda ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Subax aroor hore ah, xaaska iyo carruurta isagoo jikada ugu jira ayuu taleefankiisu soo dhacaya. Markuu dhammaysto ayuu u sheegayaa xaaskiisa qofka uu la hadlayey inuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo Washington DC shir u jooga. Waxa ay la soo boodaysaa, "Waan ogahay inuu joogo, ma anigu ikaa weydiiyey? Maye, wuxuu iga codsaday in aan wada quraacno." Cabbaar markii quraacda lagu dul sheekaysta ayuu ku leeyahay, "Waan ogahay inaad tahay macallin ku fiican diimaha, falsafada iyo taariikhda. Waxaan ogahay inaad George Washington hadda ka dhigta maaddadaasi. Gabadhayda ayaa ka mid ah ardaydaada. Maaddada aad dhigta ayaa ku adag gabadhayda. Waxa ayna keentay C. Harvard University in ay ku biirta ayay rabtaa. Suurtagalna ma ahan inay hesho Harvard hadday mar kale sii keento. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaad A siiso. Ka brofesor diin ahaan, ka macallin ahaan iyo ka aabba ahaan, damiirkayga iyo shaqadaydaba waa ay ku adag tahay arrintaasi," ayuu ugu jawaabaya. "Laakiin xaaskaagu waa wasiirka arrimaha dibadda, culayska ugu badanna waxa ay kala kulmaysaa Bariga Dhexe. Cidda ay isku hayaanna waa Ruushka. Aniga ayayna ila yaalaan dhammaan go'aamada Ruushku. Haddii damiir ahaan ay kugu adag tahay xaaskaagana, arrintu waa ay ku adkaan doontaa, ee bal ka feker," ayuu kula dardaarmaya. Bakistan ayaa qabanaysa nin Maraykanka u dhashay oo u shaqeeya hay-ad USAID, horeyna dalka Maali isla USAID uga shaqayn jiray. Bakistan ninka waxa ay ku eedaynaysaa inuu sirdoon Maraykan ka yahay, dil ayayna ku xukumaysaa. Waa run oo ninku waxau hayaa xog badan oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka leedahay waddamada dagaaladu ka socdaan. Sidaasi darteedna wasiiradda arrimaha dibadda waa inay keentaa xal diblomaasiyeed oo ninkaasi dilka looga badbaadin karo, iyadoona la lumin xulafanimada Bakistan ee Maraykanka. Kooxda xafiiskeeda ka shaqaysa ayay abaabulaysaa, waxa ayna ka codsanaysaa inay keenaan wax deg deg ah Bakistan aad ugu baahan tahay, Maraykankan aan culays ku ahayn, ninkaasna looga beddelan kara Bakistan. Wiil ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, aadna wasiiraddu u jeceshahay, ayaa soo jeedinaya inuu jiro hub ay Bakistan aad u raadinayso, Maraykankana ay dhowr mar oo hore soo weydiisatay. Wasiiradda ayaa ku celinaysaa, "Sababtu maxay tahay?" Wiil kale ayaa ugu jawaabaya, "Sababta oo ah Hindiya ayaa haysata, Bakistaanna welwel ayay ku tahay hub Hindiya haysato inaysan haysan, waayo labada dal waa cadow, waana daris." Wasiiradda ayaa su'aal kale daba dhigaysa oo ah, yaa laga heli karaa hubkaasi oo aan Maraykanka ahayn? Maraykanka kadib waxaa haysa Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya, ayay ugu jawaabayaan shaqaaluhu. Jayna hub ma weydiisan karo, Hindiyana hub Bakistan la siinaya kuma siinayso. Sidaasi darteedna xalka keliya ee furan waa Ruushka. Wasiiradda ayaa la hadlaysaa wasiirka dhigayda ah ee Ruushka, isna isagoon isdhibin ayuu ku leeyahay, "Ninkaagu arrinkii aan ka wada hadalnay ha fududeeyo, kadibna Bakistan hubka wa ay haysataa, muwaadinkaagana waad badbaadisay." Ninkeeda ayay arrinkii la wadaagaysaa, waxa uuna ku doodayaa, "Ma damiirkayga ayaad wasaqaynaysaa? Ma ardayda kale ayaan xuquuqdooda duudsiiyaa? Ma shaqadayda ayaan ku ciyaaraa taada darteed? Mise shaqadaada ayaaba ka fiicantayda?" Dood badan iyo su'aalo damiir ahaan sax ah kadib, waxa ay marwada ninkeeda tusinaysaa in naf, xog iyo sharafda la badbaadinayo, muwaadin Maraykan ahna hawshu ay taagan tahay. Waxa ay kaloo tusinaysaa in marka Maraykan, Ruush iyo Bakistan qadiyaddu taagan tahay, in arrintu ay ka weyn tahay darajo imtixaan oo gabar la siiyo. Tan ugu muhiimsanna ay tahay inay guul diblomaasiyeed iyadu gaarayso oo ka timid qalinka ninkeyda, iyadoona dalkeeda waxba ka lumin, waa uuna ka aqbalayaa. Waxa ay kaloo dareensiinaysaa in mararka qaar wax qalad ah la sameeyo, iyadoo ujeedku yahay in meel kale wax laga saxo. Waa sida ay siyaasadda dunidu maanta ay u taallo. Ugu dambeynna, ciidamada daafaca cirka Suuriya ayaa mar kale soo riday laba gantaal oo kuwa lahaga ah oo ay dayuuradaha Israa'iil ku ganeen aafafka magaalada Dimishiq ee Sed Zaynab. Waxa ay taasi ka dhigan tahay inay markii saddexaad la xaaleen gantaalaha daandaansiga ah ee Israa'iil, iyadoo kuwii ugu dambeeyey lasoo genay shalay casirliiqii abaarihii 5ta galabnimo aminta maxalliga ah, iyagoo weliba adeegsanaya hawada Lubnaan.
Oo ay iyaduna ku xadgudbayaan. Waxaa gantaalahan soo ganay laba dayuuradood oo F-16 ah, iyagoo bartilmaamsanayay meel gaar ah oo ku taalla Sadsaynaba oo 10 kilomitir koonfurta kaga beegan caasimadda Dimashaq. Ciidamada Suuriya ee daafaca cirka ayaa haatan ku qalabaysan gantaalaha ruusameyga ah ee BUK M, kuwaasoo ah kuwa lagu qabtay gantaalaha lahago ee ay Yuhuuddu soo riday, sida uu sheegay Rear Admiral Fahrettin Bulut oo saxaafadda warsiiyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.